Maamulka sare ee shirkadda laydhka siisa magaalada Burco ee Heco oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii ugu dambeeyey shirkadaasi loo marinayay baraha bulshadu ku kulanto. Maareeyaha shirkadda laydhka Heco oo ay hareero fadhiyaan xubno ka tirsan boodhka sare ee shirkadaasi ayaa si wada jira raaligelin uga bixiyey cid kastoo cabasho ka qabta adeegga shirkadaasi, waxaanay sheegeen in 15-ka bisha lixaad ee soo socota ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay ku samayn doonaan laydhka.
Heco waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh tayo leh, islamarkaana nabadgelyo leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd ee qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Cabasho ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye, bulshadayda mar walba annagu waan u dhega nugu lahay, waanan raaligelinaynaa, raaligelin ayaanu ka siinaynaa. Shirkadduna waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxu taraya iyadaa u dhega nugul. Shirkad waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda. Runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heco waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan. Cid kasta oo talada noo soo gudbisa oo tala waxtara noo soo gudbisa, waxaan u leenahay xafiisyo runtii aanu ku qaadano ayaanu oo jaran jara ah. Mar walba waxaan u dhega nugul lahay oo 24 saac heegan u nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboollo. Wax siriska aanu hayno wax wayna dhaafi karaan, laakiin waanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno, waanu ka raaligelinaa. Qaabuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad bay gobolka kaga jirtaa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay. Cidda ku xadgudubtay dee legal sharcigaa ka tallaabsataa, iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa oo wixii ay uga soo baxaa iyadu sharcigay ku leedahay.
Waxa uu ku taamay in shirkadda Heco qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada, islamarkaasina laydh bilaasha ay siiso goobaha adeegyada asaasiga.
Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, darajada ay kala leedahay aanu si siriya u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan waan tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn, dhammaantood shirkaddu inay si free ah ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Isbitaalka weyne magaalada runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda, $200,000 baan ku leen. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mashiin annagu aanu leen ku leydh ka cilodoobay, leydhkii cillad kaga timi mashiin baan u dhignay. Mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubnaa annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cisbitaal u yahay dawliya oo boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free ah dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aan maintenance ka bixino oo guluubka ka gubta iyo ka waxaysma dhaqaalihiisa annagu aan bixino. Ay dadka danyarta ah ee xaafadaha IDP-yada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaaniya, xaafadda Aadan Saleebaan. Afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent ayay ku siisaa qiimaha, iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin dee xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta inay ilaaliso oo gacanta ku hayso, mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantooda ku midaysan yihiin. Wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaaladda waxa weeyaan waa shirkadda keliyahee yani waxa weeyaan ka midaysan ee ay dadka reer Burco ku leeyihiin, wada leeyihiin, ee wada ilaashadaan weeyaan, dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Saacadaha dadka loo xidho, runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho Dadku iyagaa soo gata, ganacsatada Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laala saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa. Saacaddaasi marka loo xidho dee waana ciladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa. Waa aalad weeyaan, weliba dee inta badan aan qualitygeeda laynaga soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso, inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragala weeyaan. Marka shirkaddu iyadoo aqoonteeda iyo farsamo yaqaanadeeda la kaashanaysa, yani waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaha markay xumaato la soo bedel, marka ay shaqaynaysana ee qofku isagu kacdan laga bedelo. Mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeliyo. Hadduu yidhaha qofkaasi saacaddaasi waa igu dheeraynaysaa, inta loo miisaamo ayaa hadduu isagu choice weliba ku qanco yidhaha ku qanci waayo loo laga bedelaa. In shirkadda la yidhaha gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay, taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato, ama dad ha noqdaan ama gurya ha noqdaane, dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay dee leedahay. Laakiin shirkaddu ma odhan karto wax kastoo dee gubtaa waa shirkadda, lama odhan karo, dee taa laguma odhan karo, taasna lama odhan karo. Qof kasta oo macmiil noo ah haddii wax gaadhaanba shirkaddu inay taageero siiso, inay shirkaddu mar walba shacabkeeda la dareen tahay oo dareenka shacabka iyadu la dareen tahay, inay qorshayaasheeda mar walba ay ku jirto horumarinta macmiisheeda iyo gobolkeeda iyo danaha guud ee ay leedahay, maarata gobolku leeyahayba inay horumartiisa ku jirto, ay tahay shirkad muwaadiniin ay leeyihiin.
Geesta kale, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan ayaa raaligelin siiyey shacbi weynaha reer Burco, waxaana uu daaha ka fayday in shirkaddu go'aan hore ay ugu gaadhay qiimo dhibis xagga dabka.
In sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go'aan shirkaddu gaadhay, ma aha go'aan cid imika lagu qasbayso ama cid imika ay lagu riixday. Waxaan markaa ugu bishaaraynaa horta shacabka in bisha Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo. Shirkadda waxaa le dad reer Burco oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku shuraakoobay oo leh. Shirkad meel kale ka timi maaha, waa shirkadda qura ee wad gobolka ka jirta ay reer Burco khaaska u leeyihiin weeye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxun sheeg sixir ka daran. Waxaanu aad iyo aad dadka reer Burco ugu bishaaraynaa in laydhku Burco uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, imikana aa arki doontaan, liila ku arki doontaan, inuu noqdo shirkadda uguna wanaagsan uguna shaqada wacan. Waxa laala waxay cabasho ee saxa ee jirana laga biinayo hadday wax jiraan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.